Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay waxaan nooga rajaynayaa nabad waarta iyo nolol qiimo leh iyo aakhira janna leh, Ilahay idinkiis. Intaa dabadeed, waxaan doonayaa halkan inaan uga mahad celiyo Mongab, waana arki doontaan sababta waxa aan uga mahad celinayo. Midna waxaan doonayaa beesha Murursade ee deegaanka gobolka Banaadir ah in aan laba kelmadood ka idhaahdo. Murursadaha gobta ah sheegi maayo, kuwa gunnimada la soo fadhiistay ee meytada nool ee cadaab sugayaasha ah ma sheegayo. Waxaan doonayaa, Mungaabow, marka ugu horeysa in aan mid kaaga mahad celiyo, midna kaaga markhaati kaco. Allow aanan gabin waxaan garanayo khayr leh, eexna aanan gelin, iyana waa lagu gumoobaa. Kelmad kasta oo qiimo lehi way ii qiimaysan tahay, waxayna iigu qeexan tahay macnaha ay daaran tahay. Mongaabow, marka ugu horeysa waxaan kaaga mahad celinayaa kelmaddii aad iga maqashay ee hirgashay ee aad ku dhawaaqday ee doqonta Murursaduhu garan weyday ee ay ku dhici weyday ee ay dhihi weyday ee waxooda ay ku aqoonsan weyday ee inaan afkoodii ahay ay garan weyday, balse adigu aad i dhegaysatay, weliba aniga oo ku dhaliilaya, isla markaana kelmaddii aad iga maqashay inaad adigu u bareerto oo aad tiraahdo waa kaaga mahad celinaya. Aad baan kaaga mahad celinaya. Deegaanka gobta waxaa kari waayey doqonta Murursadaha oo dhan inta aan dhegaysan, geel islaameed ag taagan, dooro islaameed ag taagan, dibi aanay lahayn ag taagan, Astaahil gabadha Daa'uudee TikToka ku jirta dhegaysanaya ee ag dhooban ee kintir la gooye iyo kintiraa la ii kabay iyo haddii Ilahay kuu royaha waa la ii dilaaciyey iyo waxaa dhegaysta oo aan xigmadooda iyo hadalkooda dhegaysanoo caawa haddaad weydiiso, saddexiba waa ku daciifsadaan: doqon aad ka dhalatay, dumar aad ka gabowday iyo dooxa aan laga aqoon. Yaa yidhi maanta haddaad tiraahdo midna uusan kuu sheegi karin. Doqonta noocaasa ee donxunta ah ee jinsigan sanjigeennii bedelay, wixii ay maqli waayeen ee dhegaysan waayeen ee aan 10 sannadood ku celcelinayay ee aan lahaa deegaanka gobta oo iyagu ay dhegaysan waayeen, laakiin adigu aad dhegaysatay, dabeetana aad soo qaadatay ee aad tiri waa kaaga mahad celinaya. Aad baan kaaga mahad celinaya. Kuwanina waxay ku sugan yihiin, waxay muxuu ahaa, waxaa kuu qeexaya maahmaahda aan ku soo daray maahmaahooyinka Soomaalida: doqon aad ka dhalatay, dumar aad ka gabowday iyo dooxa aan lagaa aqaanin. Saddexduba waa ku daciifsadaan, waa ku daciif. Doqoni diriceeda ma taqaano. Doqontu ragna maahan, dumarna maahan, waa wax u dhexeeya, waana nagu bateen hadda oo adeerkay Afgaab inuu leeyahay afar baa Ilaahay kaama dhigo: dirac Abgaal ah, doodyahan Xawaadle ah, deeqsi Habargidir ah iyo doqon Murursado ah inuu leeyahay ma oga oo astaahil ay ag joogaan, astaahil ay ag safan yihiin, halkaasay dhegaysanayaan, iyagiibaa isku caayo islafallafaynaya. Markaa wixii ay qaadan waayeen kooda weyn iyo kooda yar intooda liidataan sheegayaa. Waxaa ii caddaatay inteenna xunay inay badatay oo ayba ka badan tahay, muxuu ahaa, doqon Murursade inuu ka batay dirici Murursade. Halkaas iga caddaa, sababta oo ah Muungaabow, adigaa kelmaddii soo qaatay aan intaa ku celcelin waayey ee ay qaadan waayeen dhaxalkooda ee ahayd deegaanka gobta. Oo kaaga mahad celinaya, aad baan kaaga mahad celinaya. Qodha iyo xeraday waa duugtay, doqontii waa duugtay Murursade. Dirac Abgalna tahay baana meesha iga cad. Diracu wuxuu qiraa diraca haddii Ilaahay kuu roya dhawaqiiso. Sideedaba waataan horay idin lahaa, rag iyo rag kalkaal iyo rife waa saddexda rag u qaybsamo. Maytada nool ee cadaab sugayaasha ah ee aan isu qaba inay nool yihiin ee malabsanaya iyo wixii haddii Ilaahay kuu rooyahay ayaga camal ah ee qaadan waayey waxa iyagu ay leeyihiin ee adigu aad u soo qaaday ee aad u tiri war waa ku maadsanta, waana kugu qarsana. Ilaahay baa horta ugu jecel, 1000 jeer baad ka gobsantahay Ilaahay hortiiya. Maaha ujeedkaygu inaan kaaga mahad celinayo waxa aad doonaysad rabto, waxa aad rabto ee aad iibka keentay. Waxaan ku leenahay maya baynu ku leenahay. Dambaad leedahay, suuq baad wax keensatay, waxaanay nagama gadmaan, Xasan nagama gadmo, Doorashada ku sheegu nagama gadmo, kaararkaani nagama gadmaan, codbixintani nagama gadanto, waa naqaanaaho, waa aniga iyo cod nagama gadna. Laakiin inta aad leedahay in kugu taas waxa weeye waa dan aad leedahay weeye. Waxaan kaaga mahad celinayaa waa wixii doqontu ay soo qaadan weyday, adigu aad u soo qaaday ee aad tiri war magacaana meesha la yidhaahdaa nac la idin fuuliyey. Waa ku mahadsantay, aad baad ugu mahadsantay. Doqonta muxuu ahaa gabadha astaahileed agfa fadhida, xikmaddaas intaasaa xikmada kaga jirtaa, intaasaa iyaga u xikmada astaahil iyo hoosteeda inay ka sheekayso, intaasay dhegeystaan oo udan aho. Ilaahay hortii caqli ma jirade, qof waliba garaadkiisuu la tallaabsadaa. Dugsi hoose dhexe qof caqligiisu la egyahay ama aqoontiisu la eg tahay jaamacad uma dhigi kartid. Marka garashadooda inta ah warood ku mahadsan tahay inaad inta usoo qaaday tirada war magacaana meesha la yidhaha magaciin baa iyo waa ku mahadsan tahay. Laba mid baan kuu qirayaa. Nacam, waxaan qirayaa in Celi Cumar uu dadkan yaqaano, deegaankan yaqaano, aan wada deganayn. Waxaan kaleeto unukaa leh ee 91 kii yimi inaan Celi noolo mid ahayn, inaan dadka aan naqiinayo ay Celi ahaayeen Xamar la deganaa anaa qiraya Ilaahay hortay. Reer Mataan kalaad arkaysa, wallahi inaan aqoon iyo bilah. Annagu reer Koogaar iyo annagu waxaan isnaqiinay Celiyaan isnaqiinay. Buulo Celi, buulo la yidhahda Xamar ku tilahayd, buulo reer Mataan weligaa ima maqal, buulo Wacaysle weligaa ima maqal, buulooyin kale intii annaga dadka aan naqiinay Celiyay ahaayeen. Laakiin reer Mataan aan ka riixanaya, reer Mataan anugu waxba u diidanayn. Gabdhihii Talyaanigu qabay haddaan la sheegsheegayn, walaalayaalow, anigu ma hayo meelay nagala deganaayeen. Hodan baanay nala deganayn, Horwadaag baanay nala deganayn, Wardhignayaysan nala deganayn, Boordheeraana ku arag. Ilaahay hortii meesha Daa'uud Hayaan ah oo soo qaxayo cirifka ka degan Belaajo, meesha la dhihi jiray, haddii Ilaahay kuu reeyahay, meesha la yidhahdo Shibis, cirifka daadega xoogaa Daa'uud ahoo aqal Soomaali oo ruun midgood ka soo guuray, haa, waa arki jirnay. Ilaahay baa horta nagu jecel, been dadka lagama sheegay. Wacaysle suuqi raashinka ee Wardhigley deganna waa arki jirnay. Nacam, warbeen lama sheego. Marka Muungaabow, waa kaaga mahad celinayaa, waa kaaga markhaati kacayaa inaan dad is yaqaanay oo wada degan. Kelmaddii aad lahayd waa hiilay iga tahayo, haddaan anagu Xamar iyo Xamar daya haddaan nahay baa tiri. Nacam, waa kaaga markhaati kacayaa, waa runtaa. Laba, waxaan kaloon qirayaa in ay Celi wax aan iskugu nimid oo hadday tahay isdil iyo hadday tahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, isdhibaatayn iyo hadday dhib yimaado, niman weligood xallisan waayey ama ku kala bixi waayey inaynaan ahayn. Meeshaas aan ku lahayn dhaqan hufan oo huban intaan la waalan oo nungaa leh intaysan imaanin, niman isyaqaana, gabdho iyo wiilal isyaqaana, dad gob ah oo meesha nala deganaa intaan la waalan inaad ahaydeen waa qirayaa. Cid Xamar kaa xigtaa huna ma jirto, cid kaala huna ma jirto. Qofka yaqaana Xamar baana kelimadaa dhihi karaa waxay tahay Xamar meesha ay ka timid iyo Xamar waxay tahay. Waxaa aqoon karaa sida Mungaab oo kaleeto dadkii deganaa yaqiin. Nin aanba aqoona 91-kii soo hayaamay iyo wixii lamid ahoo Xamar oo nunkaala leh, de Xamarba ma yaqaanaan, 91-kii inoo yimid, maxaa Xamar maxay ka yaqaanaan? Marka taana waa kaaga mahad celinaya, aad baan kaaga mahad celinaya. Waxa kaleeta kamaynan iibsan, waxa kale danaha kale leedahay kamaynan iibsan, oo inaad suuqa haddaad keentay inaan kaa gadano iyo inaan kaa gadan weyno waa wax kale, kaamaynaan gadan baynu leenahay. Taas wixii kaloo Daarood kutufiddi iyo mar kale noo leedahay iyo Kismaayo iyo hadda ka hadli maayo. Intaas inaan kuuna mahad celiyo, midna kaaga markhaati kaco, labadaas keliyaan ka soo qaatay arrinta ayada. Waxaan rabaa Murursadaha meesha fadhiya ee meesha fadhiyey, Mungaabow, inaad nin dhaama oo Murursada u dhaama tabarta baday oo magacoodii ku dhawaaqay iyo deegaankii inaad ahayd baan Ilaahay hortii qiraya. Murursada waxaan leeyahay, nin baa laga hayaa horta nimankii meesha fadhiyey ee meytada nool ah oo weliba meytada cadaabta sugaysa ah ee weli inay sii dambaabaan Ilaahay uu u daayey. Waa ifkana kuma noola, aakhirana kuma noola, waa meyd nool nool, socod ahaan, muuqaal ahaan dad nool u eg, laakiin aan noolayn oo dadku damiirka iyo diinta iyo dhaqanka ayuu ka nool yahay. Ninku ninnimaduu ka nool yahay. Nimankii meesha fadhiyey iyo wixii ka hadlayayo waxaan arkaynay ah giddigood mid ha ka reebin, waynu naqaanaa. Meytada nool baa la yidhahdaa, cadaabtana Allaha ku raajiyo. Waa dad cadaabta sugaya, Ilaahay baa u sii kordhiyaya dembigooda iyo dadxinimadooda iyo inay maytanimadooda. Haddaysan damiir lahayn, qofku hadduusan damiir lahayn oo damiirka ka dhinto, dhimay, neeftiisu waxba kuma gasho. Fuuf faaf fuuf iyo badar cunis keliya hadday qofku inuu neefsada keliya hadduu u nool yahay oo uusan uu damiirka ka dhinto, waxa weeye waa meyti, waa meyti weliba silloon oo la dhihi karo meytada cadaabta sugaysa la dhihi karaa. Marka meytada cadaabta sugaysa waxaan leeyahay, nin baa holuu yidhi: cad hadduu carrada kaaga dhaco ama se ciidoobo, caqlininuu ku weyn yahay ma cuno calafka qaarkiiye. Anigana calaanada xunxuni, calaanada xunxuni waa kuwii meesha fadhiyey, anigana calaanada xunxuni waa iga caynkaasee, maxaan Aadan Carab kala hadlaa buu yidhi. Caqil baan ahay, wax wax la yidhaahdo oo loo celceliya ma dhanna eh. Waxay wada gunta ahee meesha fadhiyey ee gebigooduba hilibka doofaarka qanjiradiisa sugaya ee Xasan xaaraanta ee dhulkii uu boobayey ee uu qanjirka uga tiro. Doofaarka garabkiisu waa xaaraan, qanjiradiisuna waa xaaraan. Xaabka doofaarka kuwa sugaya, maxaan Aadan Carab kala hadlaa? Caaqil baan ahay. Taa iyaga halkaasaan u gudbaya, waxba odhan maayo. Idinkaa ii soo haray. Inta caqligale waxaan leeyahay, ha qaadanina kaarka, waxan ay codka dalkaaga baaba'iisa ha ka qayb qaadanin, ha u sacabatumin. Ciyaarta sideedaba, ciyaartu jug iyo jaan baa la yidhahdaa. Jugtu waa dadka sacbiya, jaantuna waa qofka boodaya. Sidaa darteed, war muxuu ahaa ciyaartan dalka lagu baabi'inayo ee muxuu ahaa dowladnimada rajadii aan ka lahayn ay kusii baaba'ayso, Murusado qayb ha ka qaadanin. Haddaad waa codaynayaa tiraahdo, codkaaga u dhimo cudur xunqaad, calafkaaga Ilaahay soo gaabi, cudur xunina kugu dhac. Waa ducadii islowga ee haddaad ka qayb qaadato waxaa dulliga ah iyo dalkan la dullaysanaya ee uu daalimku doonayo inuu weli nagula soo joogo, ee gabdhaheennu ay cisbitaallada bannaankooda ku dhalaan, ee ay lugaha taagayaan, ayna iga soo jeedaa baayo hoogaya iga soo gaara, muxuu ahaa qaxinta haddii lagu rureeya, hantida, hanti boobka, Ilaahay kheyrkii, sujuudka Jigjiga waa xorxoreedna uma baahnada, habla xaraashka, damiirka noocaasa haddaad ka qayb qaadataan, qof kastoo ka qayb qaata waxaan ugu ducaynayaa cadaabtana Allaha ku jururuciyo, ifkana Allaha ku ceebeeya, waaba ceebaysan yahay, cimrigiisana Allaha naga soo dedejiyo. Ceebina ku raacday oo kaama harto. Ifka ceeb ku nolow, aakhirana cadaabtan leeyahay. Qof kasta oo ka qayb qaato, ka fogaada waxan, diida waxan, qoryihiina aruursada, baalahaasa isu dhaafin lahaydeen keliya. Dal la arki maayo, dadna sii jiri maayo, oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi haddii kana sii joogo waa rajabeel wey. Marka idinkana intaasaan idinkula dardarmaya, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.